Waxaan lahaa waqtiga su-aalaha ka dhameey, su-aalaha waqtiga ka dhameey baan islahaa. Ragga diidayna Sheekh Bakar Abu Zaydna risaaluu leeyahay tamthiilka uu kaga hadlayo, waxaana ka yar waasicsan risaaladan Abulfayd Axmed ibni Sadiiq Alghumaari uu leeyahay Altaqtiil liman abaaxa tamthiil la yidhahda, risaala matbuuca weeye. Qolada bannaysay laftoodu iskama wada bannaynin ee shuruud iyo waxba ay ku xidheen. Asaaska laba arrimood baa la kala laaxidaya. Hal arrinna baa nuxurkana la isku hayaa. Waxyaabahan samayntoodu mafsadana waa leeyihiin, masaalixna waa leeyihiin. Ayuhumaa arjax? Ma mafsadadoodaa badan mise masaalixdoodaa badan? Halkaa waya waxa la isku hayo. Intii ay la rajaxnaatay inay maslaxadoodu badan tahayna waa banneeyeen. Cidday raajix la noqotay in mafsadadeedu badan tahayna way taxriimisay. Mafaasidda la tilmaamaya waxaa ka mid a kow, horta qofkii dadka suuban ahaa oo saxaabadii leh iyo khayrkoodiiba waxaa matalaya mid faajira oo faasiqa oo mujrim ah matalaya. Hadhow adiga markii Xamse laga sheekeeya Abubakar iyo Cumar, kii faasiq ahaa unbaa hortaada soo istaagaya, kugu soo dhacaya. Qaarkood waa la yaqaanaayo fusaaq la yaqaana way kuwan wax jila agtaradana waa la yaqaanaa. Waa masale koowaad. Mafsadada labaadi, muslimiin baa jilayaa la leeyahay. Ninbaa Abujahal iska dhigaya oo ku rumayn maynu leeyahay, yaa Muxamed, Maxamed rumayn mayno. Kan magaal baa isaga soo muslim de ninkan weyn oo mukalafka oo la soo taagan Abujahal iska dhigaya oo mowqifka Abujahal matalaya oo erayadii Abujahal ku hadlaya oo diintaada ma rabno, iyo naagtan la soo taaganoo mudamaman abayna wa diinahu qalayna, waan nacnay diinta Nabi Maxamed leh, haddana waa muslim lagu leeyahay. Seed yeeli lafteedu masale sahlan maaha. Saddex, waxaan meesha socdaay kanaan ahay iyo kanaan ahay isagii maahe, waa wada beenaale. Soo saas maaha? Kan Cumar ma yahay? Maaha, been wey. Amiirulmuminiina Cumar baa lagu leeyahy, isagii ma yahay? Been waay. Waxaan meesha tamthiilkani waa nooc beena. Dhinaca qola eegaysa, qola waxay eegayaan saas ma aha. Adduunku maanta wax qoran wuu ka tegey. Waxyaabo badan oo hadda wadaadadii isku haysan jireen, isku haysadkoodii duruufta nolosha waxayba dardartayba. Ogar waxaa isku haysan jireen soomaa sawirka banaaya photograph. Hadda intii shalay isku haysatay oo dhan oo sawirkii dhex taagan baa loo arkay. Bal idinkuu fiirsada, hadda doodii sawirku wuu yaraadayoo dee noloshiiba waxay noqotay waxaan sawir lahayn lagaa rumaysan maayo. Adiga ninkan inaad tahay shahaadada lagaa rumaysan maayo ilaa aad sawir ku dhajiso. Kaarkan iyo baasaboorka adu inaad leedahay maba lagaa rumaysanayo ilaa sawir aad ku dhajiso. Waddankan lacagta isaguna leeyahay laga rumaysan maayo ilaa sawir ay ku dhajiyaan. Haddaad maanta dhibaato soo sheegto, ilaa aad soo sawirto cid wax kaa rumaysan ma malahaba. Waxay noqotay maa tacumu bihil balwaao, qowlkii dembi ma ahaan u malaynayaaba iyadoon la isweydiinin war maxaan yeellaa la dhihin, in tagayur alfatwa bitagayuri zamani waduruuf intii laga dhigay in camaliyan xagga loo batay. Waxaan uga jeedaa caalamkii suwar buu noqday. Waagii hore joornaalla iyo buug baa la akhriyi jiray. Wixii war joornaal soo saari jiray expire buu noqday. Waayo saaka joornaalkii soo baxay idaacad baa maanta o dhan daldamaysa, daldamaysa. Hadda wixii dhacay, wixii hadda dhacay ee idaacaddu tan iyo caawa waxaa kuu sheegaysa buu berri soo qorayaa. War la maqlay xiise male, soo maaha? Joornaalo badan baa horta dunida saa ku khasaaray. Idaacaddiibaa haddana hawada kasii baxaysa, telefishin baa soo baxay. Adiga war dhegtaad haysaa, indhaha baan ku hayaaba. War la maqa sheeko shaahid baa ka ron, soo maaha? Raadiya sheek ii haya aniga shaahid baan indhaha ku haya. Dadkii hadda wax raadiya dhegaysan miyaad aragtay? Wax telefishin hor wada fadhiya maahane. Okay, hadday xaaladii sidee noqotay, ummaddii yar iyo weynba kartoomaa loo sameeyey. Tom and Jerry baa haysta ama King Lion baa haysta. Tom and Jerry, alqata walfaar carabta ay dhahaan. Sheekada Tom and Jerry ma dhammaato. Musalsalaad Hindi iyo Masaari haysta. Fisqigii oo dhan baa dadkii qabsaday.
Waxana dadkii bal wixii in lagu gaadhsiiyo baa maslaxa raajix ugala muuqatay. Midda beenta waxay yidhaahdeen haddii maslaxa laga gaadhayo culimmaduba tutan u eg bay mutaqadimiintii banneeyeen bay dheheen. Dalabatulcilmigaan weydiin sheeko saasoo tamthiilka oo la matalayo waxaan la ahayn oo culimmadu horay u sameeyeen oy banneeyeen miyaa jira? Yaa xasuusanaya? Waxaa weeye almaqaamaat aladabiya, maqaamaat alxariiri iyo maqaamaat siyuuti. Abu Zaydkani wax jira miyaa? Qaala Abu Zayd iyo wax sheekooyinkan laba nin oo doodaysa intaa la alifayo ee Siyuutina madaxa muxadisiinta fuqahada ka mid ahaa oo maqaamaatu Siyuuti qoray, maqaamaat alxariiri iyo luqaddaa dadka lagu barayaa. Sheekada laba qof oo wada hadlaysa iyo magacyo aan jirin baa la alifay. Abu Zayd baa la yidhahdaa, kan Abu Fulaan baa la yidhahdaa, kan hebel baa la yidhahdaa. Abuudan ninkaan la garanaynin loo shaati looga dhigay inaan gartaan la rabin, sheekadii way horreysay haddaba bilaaban. Waa Abu Zaydka maqaamaat alxariiri ilaa waqtiga soo jirta. Marka mas'aladan aniga waxaa ilaa raajixa inayna bannaanayn, laakiin tabqa mas'alatan ijtihaadiyatan. Jamhuurta culamada intaan ogahayna agtooda kama bannaana, laakiin waa nawaasisha khilaafigee ijtihaadiyaadka way. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, sujuuddii Yuusuf aabihii iyo walaalihii ay u sujuudeen ma waxay ahayd sujuud calaa acdaa'i sabca mise waxoogaa foorarsan bay ahayd?
Alxamdu lilah. Horta nusuustu ma sheegin inta xubnooday ka sujuudeen. Sujuuddu asaas wejigaa u ah. Innaga sabcata acduumin baa laga sujuudaa sujuudda salaadeenna. Ma cadda oo ma garan karo in xubnaha kale ka sujuudeen, laakiin marda naska qur-aanka uu sujuud yiri waa sujuud xaqiiqi ah oo weji dhul la dhigay wey. Culammaduna way radiyeen qowlka inxinaa bay ahaydoo dhabarku masaa la yar foorariyey, culammadu waa diideen. Marka sujuudu xaqiiqiya, laakiin sharcigooda taxiyatan wa tawqiiran bay ugu bannaanayd. Innaga laakiin shareecadeena kuma bannaana, waa la nasakhay taas.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, ma jira wax qowl odhanaya maligii Nabiyullaahi Yuusuf u shaqeeyeen oo muslimay? Se Nabiyullaahi Yuusuf muxuu ku xukumay markii uu qabsaday xukunka? Se ma la odhan karaa Nabiyullaahi Yuusuf sharci aan islaam ahayn buu wax ku xukumay?
Alxamdulilah, masalada waan ka hadlay, waxaan idin iri iyada iyo tafaasiishada masalada baabka horta keligeed maaha. Dalaaisha masaladan ku soo arooray keligeed maaha. Ilaa culimmadu qaarkood waxay geliyeen ilaa 18 dalaa'il bay gaarsiiyaan, iyadoo tafaasiil oo mid mid looga hadlaya mar baan qaadaa dhigi doonaa. Masalada mar labaad waan ixaalaynayaa, waxaanan kaga hadli doonaa silsilo laga yaabo 10 ilaa 15 xalaqa inay gaarto oo keliya masalada ah masaalixda daruuriyada raajixada mithla alikraahi mukafiraadka ma bannaynaysaa, masaladaan ka hadlaya. Ma qowmkiisii muslim ma aha inuu islaamay, wax qowl oo muctabara ma jiro sidaas. Dhammaan a'immada intaan arkay ee diintii meliga ka hadashay iyo daahirka siyaaqa qur-aanku gaal buu haysa iyo qowmkiisa mushrikiin bay ahaayeen. Laakiin aqwaashii culimmada iyo baraahiintii meeshaasaan ku faahfaahin doonaa. Markaan tan taxdiir min almuqaalaati fi takfiir ka baxana silsiladaasaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, si wax badan oo qabash ku jiro aan shaaca uga qaadan u kala saxo insha Allahu tacaala.
Nabiyullaahi Yuusuf gaal buu xukumay ma ku dartay saaxiib ay xilaalsida?
Masalada dhan waan ixaaleeyey.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii aan baarlamaanka Kenya xildhibaan ka noqdaan Soomaaliyaba, ma daliishan karaa Nabiyullaahi Yuusuf gaal ayuu wasiir u noqday?
Alxamdu lilah. Masalada baarlamaanaadka in la gala ma bannaan tahay? Baarlamaanaadka markaan ka hadlayna baarlamaan islaam ku xukumaya maaha waxaan ka hadlaya. Baarlamaanaadka in la gala ma bannaan tahay waa masala nisaac. Fuqahada muslimiinta ee zamankan 99% way banneeyeen. 99% haddii maslaxa raajixoo muslimiinta loo qabanaya ay jirto way banneeyeen. Ragga banneeyey waxaa ka mid ah Alcalaama Axmed Maxamed Shaakir, waxaa ka mid ah Cabdilcasiis ibn Baaz, waxaa ka mid ah Maxamed bin Saalih Cuthaymiin, waxaa ka mid ah Maxamed Naasir Diin Alalbani, rag badan oo kalea ka mid ah. Kutub badan baa laga qoray. Cabdirasaaq Shaaji wuxuu leeyahy kitaabka Fataawa wa Kalimaat fi lintikhabaat walbarlamaanaat. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Doctor Cumar Suleymaan Alashqar, Xukmu lmushaarakati fi lwasaarati walmajaalis alniyaabiya. Culimmadu Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq kitaab buu leeyahay ragga baneeyey buu ku jiraa. Cumar Suleymaan Alashqar ragga baneeyey buu ku jiraa. Rag badan baa baneeyey. Iyadana markaan masalada masaalix daruuriya ka hadlayo Baa waxaan ka hadli doonaa culimmada bannaysay iyo mid walba kitaabkii iyo juska iyo safxada iyo maqaalkiisu meeshuu ku qoran yahay iyo dalaa'ilka. Masalada baarlamaanka waan ka hadli doonaa, masalada wasaaradaan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo, masalada booliska iyo ciidanka la gelayaan ka hadli doonaa iyo culimmadu waxay ka yidhahdeen. Kutub baa laga qoray. Doctor Maxamed Suleymaan risaalatu maajistera Urdun kaa qaatay buu leeyahay. In la yidhahdo Maxamed Salaama Darwiish wuxuu leeyahay risaala maajistera Umulqura laga qaatay buu leeyahay. Macnaa masaladani masale waxaan ka hayaa baan u malayn ilaa 15 kitaab oo masaa'ilka laga qoro, qaarkood baan rasaa'il cilmiya yahay baa yaalla, culimmadu risaale qoreen baa yaalla, fataawadoodii baa taalla, Majmacu lfiqhi fataawadii raabitada raacsan fataawadiisii baa taalla. Sax, culummo qabta inayna bannaaneenna way jiraan. Masaladu masalatu tajaadub fi hada almustawa wey. Wixii intaa ka badan min jinsi lmuqaalaat wey. Qofku waa rajixi karaa, tana ila raajixa saasaan arka bidaliil kada, kan waa daciif saasaan kaga jawaabay, qowl daciifa wey. Markii intii kala qubnaatay iska arka waa dhihi karaa. Ma zaada calaa dalika min jinsi lmuqaalaati wey. Nacam.
Su-aasha ugu dambeysa, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: anigoo xabsi ku jira maalin ayaan ku dhaartay maanta haddii xabsigaan layga saarin inaan cunto cunaynin. Maalintii xabsigii waan dhamaystay, cuntadiina waan cunay. Maxaa sheekh marka layga raba?
Wuxuu ku dhaartay maanta haddaan layga saarin.
Haddaan xabsiga layga saarin inaan cunno cunaynin.
Ayib.
Cuntadiina waan cunay.
Markuu indha runa arkayna waa iska cunay. Horta dhaartani laa yalzamuhu alwafaau biha. Dhaarta waxay wadaagaan jinsi, isku jinsi yihiin nuduurta. Nuduurta haddii aadan wax taacaa ku nadrinna wafaa ma laha. Horta isaga ninkii ku nadray meel qoraxa inuu taagnaado iyo ninkii gabadhii ku nadartay inay lug ku xajido, Ilaahay kan tacdiibi nafsihi waa hani canhu. Laakiin kadib ooyadii inuu sii qabsada waajib kuma aha oo yidhahdo waan dhaartay oo cunto cuni maayo iyo waan nadre iyo maaha. Kadib cuntadiisa waa iska cunay, kafaaratu yamiin ma lagu leeyahay? Waa masala khilaafiya bayna ahli lcilmi walixtiyaatu ee raajix ilaha aniga kafaaratu yamiin baa lagu leeyahay, kafaaratu yamiin baa lagu leeyahay. Walidaalika nabigu alay slat salaam markuu nadarka ka hadlayay, laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratuhu kafaaratu yamiinin. Saa darteed nuduurta iyo xalifka saas oo kaleeta ah, xataa haddaynan bannaanayn in la oofiyo, mar haddaad dhaaratay kafaaratu.